Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa keeshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Baryahan waa ogtihiinba, buufiskii first phase iyo second phase ayaa said u socdaan. Marka first phase iyo second phase, saa idiin sheegay hore, ilaa bisha afraad wuu socon doonaa, waayo baryahan said dadka loo soo wacayaa, laakiin dadweynihii qaarkooda dhexdooda ayaa qaarkooda ayaga naftooda kaararka iskula jiraan, laakiin dad baa rabin in Maraykan aadaan. Haddii lagu soo dejiyo, ka waran, Maraykan inaa aada aa u baahneen? Way dhici kartaa dadka, laakiin ma aaminsano. Laakiin waxaan la kulanay dad badan oo in lasoo dejiyo loo yeeray dhahay: "Anaga Maraykan ma u baahnin, man rabno." Marka dadna Maraykan ilaahuma lagu soo wacay leeyihiin, sariir bay u saaran yihiin, way u waalihiin. Dadna ayagoo lasoo dejiyay diidayaan. Marka waxaan u sheegay asxaabta in dad badan lasoo wacayo oo first phase ay marayaan, second phase ay marayaan, oo saaid first phase iyo second phase saaid ugu socdo. GVA ga nafteeda ugu socdaa. Marka berito dad badana insha Allah first phase iyo second phase mari doono oo diyaar u ah oo loo diyaariyo, lasoo wacay qaxootiga kala duwan Ifo, Dhagaxley, Xagadheere. Marka dad badan ayaa maqlayaa in ay diideen. Ha ahaato, waa diidi kartaa. Ka waran haddii family member, wiil ka mid oo qaangaar ama gabar qaangaar ah, ay diido in buufis ay marto, ciddiina buufiska inay aado ayadana ay diido? Marka caqabad iska dhib badan waaye. Laakiin waxaan kula talinaa qoysaska dad ay ka diideen inay aadaan resettlement buufis ay rabin. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay diido inaad buufis ku raacdo oo ay ku dhahdo "Buufis ma rabo," inaad ka tegin ayada. Waa in aad soo raacdaan xafiiska fieldka ee aad tagtaan meesha buufiska nagala yeeri. Kadib su-aalaan weydi doonaa. Qofkii rabin inuu Maraykan aado bartaa uu ku diido. Laakiin haddii aad ka tagto qofka buufiska kaarka kugula jiro oo buufiska diiday, xaafadda kaga tagto, buufis laguma marin doono, maba lagula hadlayo ilaa qoyskaasoo dhammaystiran mogi. Qofkaas qoyskaasoo qof ka maqan yahay lama maranayo buufis. Marka waxaan ku boorinayaa asxaabta rabin inaa Maraykan aado in ay tagaan xafiiska, ay ka caddeeyaan xafiiska inay buufis rabin, ay Maraykan u jeedin, ay saxiixaan halka ay ku saxiixaan. Taasi waa la qaadan karaa. Laakiin haddii aad diiddo inaad meesha tagtaba, ciddiini dhan waxeeda waa ka kac. Marka cidda jaanis soo maray, masaakiinta jaanis soo maray, fadlan jaaniska ha gafinin, jaaniskooda ha gafinin. Fadlan waxaad samaynaysaa, tag xafiiska UNHCR, u sheeg inaad u baahneen buufis, aad u baahan tahay inaad halkan iska joogto oo buufis aad u baahan kaarkaaga inaad moordo ku cunto bis inaad u baahan tahay u sheeg, si warqad lagaaga buuxiyo, laguu saxiixo, ciddaasna aad u galaafan, ciddaasna buufiskooda si madax bannaan ay u maraan. Asxaabta, marka dadkaasi saha lagula taliyo. Dad badana talana soo weydiinayo. Waxaa fiican in aad runta sheegto. Tan kale, haddii buufis aa martay first phase ama second phase aa martay, mise first phase aa martay, second phase aa u socoto, qof kale cusub oo kaarkaaga ku jirin, ama haddii uu ku qabo oo marka hore ay sheegeen, ama haddii qofkaasi qaraabo aad tihiin, adigu kula nool yahay, ma sheegan kartid. Buufis marba haddaa marto, qofna laguma dari karo, qofna lagama jari karo until qofka uu dhinto. Qof hadduu dhinto, wuu dhintay. Laakiin qofkan wuxuu ugu baxay buufis mise uu u diiday, waa in explanation sax ah aa ka keento oo wax sax ah meesha aa la imaato waaye. Marka asxaabta waan u sheegayaa, haddii GVA INS oo kale aa marayso oo buufiska dhahdo "Qof aan kusoo daraa," ka waran, waxyaabaha lagu dhacay ay ka mid yihiin. Haddii ka waran aad dhahdo "Qof baan ka jaray," soo jooga buufis ma aadaa u dhaho, waa iska dhib badan tahay. Ayaga nafteeda waa su-aalaha lagu weydiin, qasab waaye. Waxa oo ninkaas uu ugu haray buufis uu u diiday inaad ogaado, waayo waxaan qarasha ku baxay, waa lagu qaaday, waa lagu keenay, imtixaan lagu marinayay, wax kastaa kugu baxay. Inaad maanta diiddo maxaa qasbay? Marka haddii aad ku diiddo first phase aad ku diiddaa muhiim ah. Qofkaasi first phase ku diiday waa muhiim, shaqo fiican u sameeyey, laakiin waxaa ka dhiman un inuu xafiiska tago, uu caddeeyo xafiiska dadka imtixaanka qaaday hortooda ka caddeeyo, uu dhaho: "Ma rabi aniga, buufis uma socdo, ciddan kaliya mari, aniga kaarkeyga gooni u go ee buufiskeyga ma rabay, buufis uma rabo kaarkeyga aniga." Intaas waa muhiim. Marka asxaabta, dad badan ka lasoo wacayo, fadlan haddii lagu soo waco, meesha imaw dhaha, imaw, waxay soo qaado dhahana soo qaado. Document waa muhiim, dhalashooyinka iyo shahaadooyinka fadlan waa muhiim. Fadlan shahaadooyinkiina wixii dhan qaata. Haddii aad rabto in reer aad leedahay oo ciddiinana aad kula jirto, reerkaaga waa sheegan kartaa. Haddii reerkaaga ay sheego kaarkaaga haddaa iskula jirtiin, marka haddaa iskula jirinna waa sheegan kartaa. Haddii aad u baahnayn in reer ku raacana, markaa sheegitaankiisa waa iska dhaafi kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah in reerkaaga adiga wixii sax ah runta ka sheegto. Buufis horta waxaa u fiican in wax sax ah ka sheegto. Wax qaldan haddaa sheegto, berito meel unbay kaaga hormaanay. Marka intay meel kale kaaga hormaan lahayd, wixii sax ay sheeg, runta sheeg, si aad buufiskaada uu runta u qiro oo wax run ah ugu baxdo, dhaqsina aad u tagto. Marka waxaa kaloo jira dad badan oo na soo weydiinayo arrimaha dadka buufiska maraayay oo kibaandhaha lagu helay. Dadkaas kibaandha, once kibaandha lagugu helo, buufiskaaga waa hold. Kibaandhaha haddii lagugu helo, buufiskaaga uu adag yahay si ku socdo.
Haddii kibaanaha aad dhiibtay dowladda ay kusoo cadeyso, hadda dadkii kibaanada dhiibay warqadaha laga aruuriyey dowladda ku maqan tahay, markay dowladda ka imaato arrintaa dowladda ay keento kadib unbay noqon doontaa in kaarka howl laga qaado. Laakiin dad baa dhahaya liiskaa la keenay iyo howl laga qaaday iyo waxaas oo hadal riis waxaas ciyaar ciyaar laguma qaadayo. Waayo maalintii UNHCR ninka weyn oo Dhadhaab ka qudbayna oo la furayay kibaanooyinka wuxuu sheegay in ay keeneen soo gadeen UN mashiintii faraha qaxootiga lagu bixinayay oo dadkii kibaandhaha raba faraha loogu bixinayay. In wuxuu dhahay mana soo gedin mashiin fara Kenyaan lagu bixiyo oo qaxooti laga dhigo, ma soo qaadin, ma soo gadin u dhehe. Laakiin waxaan soo gadin u dhehe mashiin fara lagu bixiyo qaxooti oo Kenyaan qofka laga dhigo. Marka saa inaa wax u fahantiin aan rabaa. Waxaan UNHCR budgetka oo budget gareysay oo qarashka aa bixisay. Marka dowladda qarashka iyo waxaa lagu soo gaday dhan UN ka saacidaysa. Marka haddana dowladdii iyadaa qaaday dadkaas, haddana iyadaa u doodeyso. Marka nasiibkooda qabaan dadka kibaanaha dhiibi in ay helaan, ay u rajiyoon yihiin inay helaan insha Allah xaqoodii ay helaan. Walaalaheen waa xaqoodii Allah siiyo insha Allah, si buufiskooda iyo waxoodii mustaqbalkooda ayagana hor uu socdo. Marka insha Allah ka faa'iideysta asxaabta. Berito waxaa kaloo jira Isniinta ah ilmihii cidda ku dhashay Dhagaxley way jiraan oo ilmihii cidda ku dhashay waa la goynayaa ilaa asbuuc dambe jimcihii way socon doonaan. Fadlan ilmaha waxaa laga doonayaa kaarka uu reeday oo dhan copy ah, iyo waxaa laga doonayaa manifest oo copy ah inaad soo qaadato iyo cunugaaga aad la imaato meesha, feelka la imaato. Waa garanaysaa maalinta jimcadii meesha feel gasheen, fadlan meesha la imaado. Waxaa kaloo aan u sheegay dadkii kaararka ka xirmay tarkoobkii ugu dambeeyey, liiski waa lasoo dhejiyey, guddoomiyaha loo soo dhiibay. Fadlan idinkana taga kaararkiina hadday idinka xiran yihiin oo maalintii aad u imaan weysay, hadda kaarkaaga furo. Dad badan laakiin waxaan arkayay liiska ay soo dhejiyeen badanaa 90% dadkooda way dhinteen, dad dhinta waaye. Marka hadday dhinteen qofkana dambe qof dhintay meel ma tegi doono, asagaba kaarkii iska xiran doonta. Hadda suu xiran yahay ninkii kaarkiisa u tegin lama taaban doono, wuu xirnaan doonaa. Marka asxaabta sidaa la socda, waxaa idin leeyahay warbixinada muhiimka ah halkan aan kasoo bixino, fadlan la socda warbixinada, fadlan sheegaree warbixinada, nin kasta walaalka ah oo qaxooti ah la qaybso, u sheeg in warbixinta ay soo baxday saa waxay u jiraan. Dad badan Xagdheer waxaan arkayay SMS isoo dirayay oo dhahaya dadkii cidda ku dhalay markii Xagdheer laga goynayay waa laga soo tegey, marka maana maqlin. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in warbixinada muhiimka ah dadka aa u faafisiin. Waxay dhahaan Dhagaxley kuma soo gaari karnaa, ma imaan karnaa? Marka in waa in xafiiska la weydiiyo arrintaas, dib ayaan ugu sheegi doonaa ayagana. Laakiin waxaa muhiim ah in marka hore xafiiskaaga iyo kaamkaaga waxay ka socda inaad ogaato ayaa muhiim ah. Fadlan intaasi waa muhiim. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, share garee. Fadlan subscribe waa muhiim, wuxuu ka caawinaya inaad update kasta oo meesha aan soo dhigno oo aad kala socoto. Fadlan waa in salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.